Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa bahdilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo socdaal ku jooga Uganda. Ayaa meel fagaaro ah waxa uu hadallo jees-jeesa kaga yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti. Bal haddaba daawade, intaynaan u gudagelin turjumaadda muuqaalkaasi, bal aan daawano hadalka madaxweynaha Uganda oo bahdilaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti.
Before I came, there was a young man from Djibouti. He came. The young man that I normally see him, that he's a minister. He came and told me that he was the one who was the candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, no. I actually told him that I was coming here to support Right Honorable Raila because he's a candidate who is fit for this job.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa si jees-jeesa uga hadlay kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo u sharaxan guddoomiyaha Midowda Afrika oo ku sugan waddanka Uganda, halkaasi oo uu u yimaaday si uu cod uga helo madaxweynaha waddanka Uganda. Balse madaxweynahaasi ayaa si jees-jees ah iyo tagrifala uga yidhi kelmado. Hadal uu madaxweynaha Uganda ka jeediyey xafladda wadamada Bariga Afrika ee taageerada lagu muujinayo musharaxa guddoomiyaha Midowda Afrika ee ka socda dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa Museveni wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxa uu ku sheegay inuu yahay inan yaroo iska socsocda. Madaxweynaha Uganda ayaa hadal u jeediyey waxa uu yidhi: "Intaan halkan iman waxa ii yimaaday inan yar oo Jabuuti ka socda. Sida aan u arko waa wasiir. Waxa uu ii sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaana uu ka socday waddanka Jabuuti. Dabcan si fiican ayaanu la dhaqmay, sawiro ayaan la galay, koob shaaxana waan la cabay, laakiin waxaan u sheegay inaan munaasibadan u yimaaday si aan u taageero musharaxa Raila Odinga, waayo waa musharaxa shaqadani u qalma," ayuu yidhi Museveni. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ka socotay oo u tartamaysay jagada guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa dhowaa isaga hadhay tartankaasi, iyadoo taageertay musharaxa Odinga kadib markii ay taageero ka weyday Soomaaliya. Balse waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay musharaxa ka socda waddanka Jabuuti oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Cabdulle Maxamed Cabaas, Galeer Media, Hargeysa.